Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiladiif Cismaan Xaaji Xasan, ku sugan Hargeysa, goobtan waxa aan wada fadhinaa guddida culimada ah ee Gurmad Relief. Isla markaa waxa aan doonayaa inaan ku wareejiyo waxoogay qadar lacaga oo dad muxsiniin ah oo walaalaheeni ay ka soo direen dalka Biljim, magaalada Iliyaash, iyagoo ugu talagalay in dadkii abaaruhu ka baxeen, xooluhu ka baxeen ee abaaruhu ku dhaceen loogu bedelo ceelal muddo waqtiga dambe shaqeeya oo anfaca. Insha Allahu ayaan ku wareejin doonaa. Waana culimmadaas, waxaana ii sheegeen in iyaguna ceelka riigga ah ee banka Gumburaha laga qodayo ku dari doonaan walaalahooda kale si ay ugu daydaanna. Waxaanu usoo bandhignay arrintaas. Waxaanu leenahay, insha Allahu, dadku caawimo badan bay u baahan yihiin. Wixii kale aa ka daba keeni karaysaan iyo wixii kale taaban karaysaanba waa wax inaga sii horeeya. Dadkana wax u tari doonaa insha Allahu. Gacmaha ku dhaceena ama ila fadhiyaana waxaan filaya inay gacmo yihiin mu'aamina ama maaragtay laga seexanayo halkay gashay. Alxamdulilah, sidaas ayaan kusoo dhaweynaya walaalaheenan culimada ah. Lacagtan oo dhan $830 ayaan ku wareejinayaa culimada Gurmud Relief.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين. Runtii waxaanu la joognaa walaalkeen Cabdiladiif oo walaalo muxsiniin ah ay ku soo hagaajiyeen lacag dhan $830 oo isna uu ku wareejinayo ururka Gurmad Relief, oo runtii xaaladda deegaanka iyo dadka baahan ee jilicsan horena uga soo qayb qaatay, iminkana diyaar u ah, gacantana runtii ku haya ceelka iminka laga qodi doono halkaas. Walaalaha muxsiniinta ah runtii way mahadsan yihiin, muraadkoodana Ilaahay ha siiyoon macsi lahayn, dhulka ay joogaanna Ilaahay ha ku nabadgeliyo, aakhiriya adduunyadabana Ilaahay ha ka farxiyo. Runtii waa farxad weyn, waayo dadka muslimiinta waa isku naf weeyaan. Walaalaheena tabaalaysan ee xoolihii ka baxeen ee maaragtay cuntiya maaragtay waxay cabaan iyo midnaba aan maanta haysanin inay soo xusaan iyagoo dal fog jooga, aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala Gurmadna waxaa looga bartay ammaano, oo runtii wixii lasoo gaadhsiiyo inay halkeeda gaadhsiiyaan. Ammaanaduna waa qaali. Markaa dadkeena tabaalaysan ee jilicsan in maaragtay waqti lagu bixiyo, in adduun lagu bixiyo, in cilmi lagu bixiyo, in xaaladooda la ogaado, waa runtii arrin waajib inuga ah, oo dee Ilaahay uu yidhi dadka mu'miniinta waa kal bunyaani almarsuus. Marka insha Allahu tacaala walaalkan Cabdilatiifna waanu ducaynaynaa, laftigiisu aad buu mahadsan yahay sida uu ugu yeedhay culimmadii Gurmad. Ilaahay isna ha barakeeyo walaalihii la kale muxsiniintan, Ilaahay ha barakeeyo, ha kana soo kordhiyaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan u mahad celinaa runtii Alla subxaana wa tacaala alfa mara. ثانيا waxaan uga mahad celinaynaa walaalkan Cabdilatiif oo runtii ammaanadii lagu soo hagaajiyey isna halkii uu isla halkaasaa ugu habboon ama meeshii loogu talagalay inuu gaadhsiiyo soo gutay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaa walaalaha kale ee reer Beljim ee iyaguna walaalahooda tabaalaysan ugu soo tabarucay qadarka lacagta ee dhan $830-ka in la gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalaha soo bixiyey in halkii ay ka soo saareen mid ka khayr badan Alla ugu bedelo subxaana wa tacaala, oo arsaaq waasaca Ilaahay uu ku siiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaya subxaana wa tacaala in awlaadda uu ugu xifdiyo, Ilaahay ooryaha ugu xifdiyo, Ilaahay caafimaad ku siiyo, lianna nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu uhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadkiina buke ee xanuunsanay waxaa ku daweysaan sadaqada, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaya subxaana wa tacaala in bedel khayr qaba uu siiyo fi dunya wa fi laakhirana, Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo walaalahana ee weliba sida wanaagsan usoo dhigay ee yidhi dad muxsiniina un hala yidhaa in magacyadoodii aan sheegin. Runtii waa ikhlaas bay u dhowdahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkana ha u saaro, awlaadda ha u ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo adduunye iyo aakhiraba, maalkooda iyo magacooda iyo waxaweeye adduunyadooda iyo awlaadoodaba Allaha ugu xifdiyo iyo aswaajooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xifdiyo. Waxaana leenahay Allaha idiin barakeeyo.
Ka khayr badanna Allah idin soo geliyo kana soo kordhiya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa subxaana watacaala mahad oo dhan isagaa iskale. Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa kadib, waxaanu mahad celinaynaa walaalkeen Cabdulatiif Cismaan Xaaji Xasan oo ina soo gaadhsiiyey mablaqa ama lacagta 830-ka doolara. Waxaynu u mahad celinaynaa walaalaha reer Beljam ee kasoo qeyb qaatay biyo qodidda iyo riiggan kasoo qeyb qaatay ayaynu iyagana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waanu idiin ducaynay oo culimadu way idin soo ducaynaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ducadaas ha idin gaadhsiiyo mid aad ku badbaadaan aakhiriya adduunyaba Ilahi subxaana watacaala ha ka dhigo. Waxaan idinku bushaaraynaynaa in aad qabateen afdalu sadaqa, inaad bixiseen sadaqatii u fadli badnayd oo ah taa ee biyaha lagu qodayo ee dadka waxa ay magaranaysaa biyihii ay quudanayeen ama biyihii ay wax ku karsanayeen loogu soo saari doono. Waayo dhulkeenu waa geerigo-aan, saad ogtiin, oo biyo hoose ma laha. Kaga qayb qaadanaya hantidoodii iyo lacagtoodii, aad iyo aad bay ay u mahadsan yihiin walaalahaasi, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay maalkiinii wuxuu galay meeshii ugu fadliga badnayd, wuxuu ku dhacay gacan aamina. Gurmad Relief baa ayaa gacantooda ku dhacay. Waxaan idinku bushaaraynaa insha Allahu tacaala inaad maqli doontaan oo ku farxi doontaan warka halkaa idinka soo gaadha ee biyo qodida iyo riigaasa insha Allahu tacaala inaad ku farxi doontaan biidni illaahi tacaala. Waana mahadsantihiin. Waxaan dhiirigelinayaa oo fariin aan u dirayaa dhammaan walaalihii horena uga qayb qaatay riigga iyo walaalaha imika aan doonan inay ka qayb qaataanba in waktigii loo baahnaa in ceelkii la qodo iyo in riiggii la iibiyaaba inay dhowdahay insha Allahu tacaala. Marka dadkii hore wax isugu qorayna ha soo bixiyaan oo ha diyaargaroobaan wixii ay ballan qaadeen. Dadka aan hore waxba isugu qorina imika ha isku qoraan lacag, maasha Allah barakaysan oo 100,000 ku dhidhow baan haynaa imika. Waxaan doonaynaa in aynu amba qaadno insha Allahu tacaala oo aynu halkaa kasii amba qaadno si aynu howlahaas aynu u dhiirigelino. Ceelashiina waynoo qodmayaan, riigiina waynoo iibsamayaa, wixii loo dhaqaaqaaba ama lagu dhiiradaaba way rumoobaan. Walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Waxaan baaqa u dirayaa dhammaan walaalaha reer Gurmad meel kastay joogaan ama cid kastoo danaynaysa inay dhulkooda biyo ka soo saaraan oo dadkooda ay ka nastaan haraadka iyo rafaadka ay ka nastaan ayaan fariintaa u diraya. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, soo dhaqsada insha Allahu tacaala. In yarbaa inoo hadhaya, hinjiya, soo dhowaada. Ilaahayna subxaana watacaala qofna camalkiisa kama dayacayo. Qof waliba wuxuu ku darsaday isaga iskale. Qof waliba wixii uu dhigto hor Ilaahay u dhigtana waa wax isaga maalin maalmaha kamid insha Allahu tacaala soo gaari doona. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Walaalaha reer Biljam, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waananu ka aqbalnay oo waanu ka guddoonnay.